Iyadoo Ruushku sii wado duqeymaha ay ku hayaan magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ee Kharkiv, islamarkaasina ay go'doomiyeen laba dekedood oo istaraatiiji ah. Qaramada Midoobay waxa ay Khamiistan maanta sheegtay in in ka badan 1 milyan oo qof ay ka qaxeen Ukraine kadib duulaankii dalka Ruushka. Tirada guud ee hay'adda qaxoontiga Qaramada Midoobay oo ay sii daysay wakaaladda wararka ee Associated Press Arbacadii ayaa tilmaantay in ka badan 2% dadka Ukraine ku khasbay inay dalka ka baxaan wax ka yar toddobaad. Qaramada Midoobay ayaa barakaca Ukraine ku tilmaantay qaxoontigii ugu dhaqsaha badnaa qarnigan. Daadgureyn xawli ayaa ka socota magaalada Kharkiv, halkaasi oo dadka degan ay quus ka taagan yihiin inay ka baxsadaan madaafiicda kusoo dhacaysa iyo duqeymaha buuxdhaafiyey saldhigyada tareenada ee magaaladaasi. Habeenkii xalay ahaa, wariyaasha AP ee magaalada caasimadda Kiev ayaa maqlay ugu yaraan hal qarax. Ilaa haddana ma cadda bartilmaameedka qaraxaasi lala eegtay. Bayaan ka soo baxay taliska guud ee ciidamada qalabka sida Ukraine ayaan looga hadal weeraradan cusub, iyagoo sheegay in keliya ciidamada dalka Ruushiya ay isku soo ururinayaan ayna isku dayeen inay gaaraan duleedka waqooyi ee magaalada Kiev. Khudbad muuqaal oo laga dubay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu ugu baaqay dadka reer Ukraine inay sii wadaan iska caabinta, wuxuuna wacad ku maray in kuwa soo duulay aanay heli doonin hal daqiiqo oo aamusnaan ah. Waxaana uu ku tilmaamay askarta dalka Ruushiya inay yihiin carruur jahwareersan oo lasoo qasbay.